Waagaag daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii 12aad ee barnaamijka Xog Waran oo waraysiga taxanaha Mujaahid Cumar Maxamed Cumar Miino oo halgankiiyo taariikhdii halkii nooga sii wadi doona iyo taxanihii barnaamijkani. Kusoo dhowow mar kale qaybta 12aad ee Mujaahid halkii nooga sii wada, idinkoo markaa ku jihaystay Baalidhay oo ciidankii dee is urursaday ay sheekadu noo maraysay.
Ciidankii SNM ee wixii buuraha ka soo baxay iyo intay iyo ururka iyagii ay ka dhicisoobay inaanu gallo oo dagaalka Balidhii ka qayb galay ayaanu, maxaan ku idhaahdaa, deetana in dub laysugu ururiyo, laysugu geeyo, Sayid Caligii weynaa laga dhigo. Cabdikariim baanu israacanay, habeen baanu dhexda seexanaan jecelay. Baalidh ayaanu tagnay, Cumar Toori baan halkaa ugu tagnay raximahullah oo ciidankaa la jooga. Habeen baanu la joognay baan jecelay, waanu soo qaadnay, gaadhiba kamuu badnayn baan jecelayba iyo iyanu laba gaadhi ahaa maka xasuusto. Daalacaanu nimi. Markaa daalaca ciidankii Dhegaweyne wixii ka soo hadhay waa inaanu kaxaysano oo filqamay oo qaar dee reerahoodii u tageenoo inamadii aan ka tegeyna ay joogaan ardaydii iyo dee laydh igu doonayaan oo dee muddo kala maqnay. Halkii iswaraysanayo, halkii maalin baanu la joognay. Dabadeedna inamadii waxay igu qanciyeen inaan dee halkan aan ka tirsanahay. Dee waa tii lay bedelayna, ma garanaysaa? Officially anna ma jecli waxa illegalka, ma jecli ilaa yowmana haada. Xoog bay ii dhibtaa waxa illegalkii ya.
Qaanuunka waafaqsanay.
Ha, aan waafaqsanayn, ha, xoog baan u necabay. Waxaan ku deniyo official baa lay bedelay, nin aanu aad waqti adag wada marnay oo Cabdikariin la yidhaaho, sarkaal oo saaxiiba noqonnayna, dee waan la socdaa. Warniyo iga daaya, idinlama joogi karaya inaad waan jeclaan lahaa haddii ay caadi ahaan lahaydi, yacni ma samayn karaya, iga daaya. Waayo dee maxaan ku dhahay, laba xero ku dhex dhiban kari maayo. Dee waa official baa lay bedelay. Dee ilaa aan bedel dambe soo qaato. Inamadii xoog bay uga xumaadeen, xoog iyo weliba siiba Ibraahim Ismaaciil oon xoog u saaxiib ahayn iyo Cabdisamed iyo Cabdi. Marka waxaa halkaa ku yara noqonaya dagaalkii buuraha waxaa ku dhintay waa raggii, maxaa dhintay, maxaa nool?
Waad waraysateen?
Dee raggii waanu iswaraysanayna, garanaysaa. Sala Cabdilaahi Libax Salaax wuu ku daayey raximahullah, nin aan aad u jecelay buu ahaayo, geesiya oo axsanu naasa, yacni ilbaxa bini aadan aad iyo aad dadkan Ilaahay subxaana watacaala wax walba isugu daray ahaa Cabdilaahi Libax Salaax. Arrintaasi aad bay ii xanuujisa. Cabdilaahi Libax Salaax baan ka xasuustaa. Faysal Xabaal Mariwaana miyaa ma dhaawiciibuu ka soo kabanayaa, meel kaluu yaallaa mise ayaan jecelay, mise weli lama soo qaadinba Faysal Xabaal Xabaal isna Faysal Xabaal Mariwaane kuma jiro. Markaa ma dhaawiciibuu kasoo kabanayaa, meel kaluu yaallay, saasaan jecelay. Waayo muddaa ka soo wareegtay markii dambe laga soo baxay, ma garanaysa, inkastuu waqti dheer ninkaasi dhaawac keligii yaallay. Faysal Xabaalmari waa u nool yahay, aad baan saaxiibo, dhowr jeer horena waan idiin soo maray. Deedna ciidankaygii waan ha inamadii aad bay uga xumaadeen oo sidii baan ku kala tagnay annagoo inamadii iyagoo xoog iiga xun arrintii inaan ku adkaystay. Dabeedna si markaa waxaa guux yarna wuu jiraayo, ciidankina waxay tabanayaan. Dee anigii ku lahaa waxoogay gaab baa dhacay.
Aad iyo aad.
Markaa Ibraahim Koodbuur baa raximahullah ayaa ahaa operation officerka. Marka xataa maamulkan sare oo dhan bay ku kacsanaayeen. Deetana xataa markii Ibraahim Koodbuurna waa inuu dee isagaa operation officera, markaa ciidanka isagaa uu ururinayey oo herka guud ahaa ciidanka Sayid Cali oo Cabdikariim ka taakuleynayay, ma garanaysaa. Marka waxaa nagu adkaatayba ciidankii eriyadaa ka soo jeeday Sayid Cali in ay na raacaan. Ibraahim Koodbuur saasuu u yimi. Ibraahim Koodbuur deetana xataa baasuukii dul mariyeenba inamadii Sayid Cali ee oo xanaaqsan yaa. Deetana wixiina yeelay unbaan halkii ka kaxaynay oon badnayn.
Xaggeed aadeen?
All the way waxaanu tagnay Daroor. Daroor baan habeenkii seexanay iyo intii Baaldhay aanu ururkii Baaldhay wixii ka soo hadhay buurihii iyo ururka yagii iyo in yaroo halkan aanu naga raacday.
Daroor baad timaadeen?
Daroor baan habeenkii u hoyan.
Daroon ka tagnay, waxaanu degnay meesha la yidhaahdo Kaam Abakor. Kaam Abokor baanu degnay si ku meel gaadha. Muddo yar yar baanu deganay wax badan. Markaa dee waa weli gaabkii wuu jiraa iyo dee saad xumaantii iyo wixii Kala daadsanaantii weli xagga galbeedkana hadalkeeda badaa oo ciidanka dee xoog buu u moraaljamay, intellectualis fara badan ma ka dhintay, ciidan xoogina ma ka dhintay.
Kala daadsanaa.
Xaggaa qudheeda waxa ka taagan kacsanaan baa ka taagan. Dabadeedna Kaam Abakor kumaanaan sii raagin, Kaam Haashim baanu tagnay. Kaam Haashim wax badan haddana maanaan joogin, malaas wiig baanu deganayn, waan ka soo noqonnay. Waxaanu degnay dhexdaa inaan nagaga dhaawacmay ayaan jecelahay inankaas intan oo dhan go'day. Ilaa iminka dhiig ma arki karo, inankaa dhiiggiisii baa igu daadmay. Gaadhi baanu saarnaynoo dadka waa kuwan dhalinyarada dhigaha iyo waxaan hareeraha fuula. Geed qallalay baa bartaa intuu ka galay ilaa halkaa jeexay ilkahan iyo waxan oo dhan, intaasoo dhan baabi'iyey. Deetana dhiiggiisii oo anna waan ku xigay, Ilaahay awooddiisa anigu geedkii muu soo gaadhin, dhiiggiisii iyo wixiisii iyo firarkii wixii oo dhan baa igu daatay. Inanku sagxadda hoose ku soo dhacay, gaadhiga kama dhicin, nasiib wanaag. Inanku wuu noolaan doonaa, recovery fiican buu soo samayn doonaa. Dhakhtar weyn oo fiican oo markaa dhakhtar aad u fiican ahaayoo heer ku yaalay baa ayaa soo daweyn doona. Ilaa iminka dhiig markaan arko barasharkaygan, barasharkan sare hoos buu iigu dhacaa. Sidii qof, ma garanaysaa, sidii qof macaan lahoo kala noqda. Ilaahay awooddiisa ma arki kara iminka dhiig xataa. Yaa deedna waxaanu u guuray Kaam Liibaan, halkii berigii horena barkulanka ahayd ee laga dhaqaaqaye. Waa Kaam Liibaan, waa tuulo barakaysan. Waanu ducaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadoo magaalo weyn oo leydh lahoo cad inaan arko, Ilaahay igu simo.
Aad iyo aad.
Waxaan maleeyaa SNM-ta wax badan kuma celin. Waa tuulo aad u qiimo badan oo dad aad u qiimo badani degan yihiin oo yacni lafta iyo ruugga ay qadiyadu ka dad aad axsanu naas baa deganaa Kaam Liibaan. Kaam Liibaan magaalooyinka iyo lama mid aha aniga yaa.
Kaam Liibaan baad tahay.
Kaam Liibaan baanu degnay. Geedkay geed baa caan ahayoo Kaam Liibaan iyo xerada Xabashida u dhexeeya. Kaalkaasay SNM beyskeedu ahaa. Halkii baan geedkana waxaanu saaran jirnay raadiyowga. Dabadeedna waxaanu haysanay hal beebee iyo hal jiib baanu haysanay. Dhowr sahan baanu samaynay. Xasan Cali Dheerahan baa ayaan xasuustaa oo habeen Qoolbuulale ku baxay. Waxaan xasuustaa oo kale hal sahan oo kale oo maalintaa faqashta waa baanu sellee, laakiin waxba kamanaan laynin, way naga il horeeyeen. Aniga kuli anigu halka laga kaxay Waan isxabadayna oo halkan laga kaxaysto laguma guulaysto.
Xabadayseen uun.
Annagoo weliba qade cunto yaroo daray fuud aanu sidanay u fadhiisanayoo oo dee tuulada beri horaa laga qaxay. Wax weeyaan waa Sanqoole. Sanqoole inuu yahay jecelahay. Taa waa tuulada ku beegan Qoolbuulale. Marka waa ninkii kaaga sheegay berkedaha ayaa jaad lahaa. Jaadkanay soo doontay faqashta. Annagu inaanu meesha u gallaanu doonayn, waanu u gallay, si fiican baanu yaallay. Wixii hore oo dhan way noo hagaageen. Laba inan baanu xagga hore dhigannay, aanu ku nidhi ilaaliyo oo dudumo yar bay iska hoos fadhiisteen. Isna way yara leysiyiin bay mararka qaarkood ahaan jiray, inay isqariyaan bay yara ahayd, ma garanaysaa, meel qarsoon inay galaan. Faqashti baa ka il horeysay, horin faqasha baa meeshii timi. Marka way ka il horeeyeen. Marka waxay ahayd inay xabad ku ridaan iyaga, deetana aanu saa warninga ku helo. Annaguna malcaamad geed waabahoo malcaamadii tuuladaasi ku ooli jirtay berigii magaalo ahayd ayaan ku qadaynaynaa. Daray food yar ku furanna. Raadiyo baan sidaa anigu, raadiyowga ciidankaan sidaa. Yaa markaa raadiyowga anteena dheer buu lahay, wuu furfurantoo dhulka iga taallaa. Xabaddii bay nagu soo rideen, xagga iyagii bay soo rideen halka iyaga ku ridi lahaayeen. Dee faqashtii way yaacday, ma garanaysaa? Waana markaa barwaaqay ahaydoo xoolo badan baa xagga Qoolbuulale iyo tuulada u dhexaysa, ari badan baa daaqaya. Beero badanna way ku yaallaanoo jaadi, beero badan badan badanoo xoog oo dee sida quracan loo ooday. Deetana ciidankii xuf waanu mar quraa la wada yaacay, ma garanaysaa? Anigu intaan anteenadii waata anteenadii iga daadsan, waa inaan saa isu waa tan anteenada san isu galgashaa, san isu galgashaa dheeraata.
Deetana intaan sidii uga ka gaadhsiin waayey, intaan qoorta ku martay ayaan bahalkii dhinacna qorigaygii baan sitaa, ma garanaysaa, ayaan ciidankii daba cararay. Dee way iga goosteen, waa Sayid Cali dee, ma garanaysaa. Faqashtii dee way garanaysaayo, dee waa niman military, arigiiba xoolihii bay dhex yaaceen nimankaasi. Beerihii dee oodnaay kulaa sida geed qudhacna loo ooday ayay dhex marayeen. Oodii ka waran, naftu waa cajiib. Oodii bay dhex marayeene ka waran, oo dee ciidankayga SNM-tina way dabeeraysaa rasaas. Markii dambe arigii xoolihii badnaay meesha daaqayay ka dhex galeen, rasaas bay ka joojiyeen. Marka sidii bay kaasaa noogu maalintaasay noogu dhaweyd intii aan Sayid Cali la joogay. Yaa.
Halkii muddaa deganay?
Muddaan deganay. Waxaa bilaabmay shirkii guurtida ee SNM. Waa tan SNM-ta kala yaro daadatay, ma ogtay? Marka Ibraahim Meygaag baa arrintaa ku suntan saan jecelahay, ma jeclibe, waa siday tahayba. Ibraahim Meygaag baa dhexda u xidhay arrintaa. Ka baa Ramasaa lagu qabtay shirkaa. Waa shirkii ugu horreeyey baan jecelahay SNM buurtidan baa halkay ka bilaabatay baan jecelahay.
Marka waxa weeyaan shan iyo
Waa 85-kii bilowgiisii. Dabeedna mudda bil dhan baa halkaa la fadhiyey, bil dhan oo la turxaan bixinayay.
Idinku marka waxaad tagteen Ramas?
Dee anagu Ramasa waxan baan u tagnay, anu Kaamli baan waxa ka xigaa xagga Qaaxo, Ramasa waa xagga sare. Yaa. Marka wax baan u nimaadnaa uun ama inaanu dawo ka qaadanayno. Cabdiraxmaan Geel baa joogay, raximahullah, beri dhaweyd buu dhintay, oo dhakhtar ahaa oo dadkaa guurtida ana dee dhakhtar u ahaa. Marka marbay dawo dhowr jeer bay dawa timi guud oo dhinaca barigana loo waday, Sayid Calina waxoogay loo waday. Halkaa dhowr jeer waan ka soo qaaday. Markii dambe aniga waxaan noqday inankii dawada dhakhtarka ugu qaabilsanaa. Aniga first aid baan dee baabul kusoo baranay waxoogay first aid, caafimaad baa garawdkayga maaha. Marka inankii baa naga tegey, anigii bay igu soo baxsatay. Marka anaa radiologist ah, aniga ah, maxaan ku dhahday, dhakhtarkii Hadee se loo mudiddu baan garanaya iyo duubidda wixii first aid iyo dee miinistihii sancadii.
ciidanka.
Deedna dhowr jeer baanu ka soo qaadnay. Waxaan xasuustaa waxaa ilaalin jiray oo unug hal unit oo SNM oo galbeedka ka yimi oo ardaydii u badnaabaa ilaalin jiray guurtida. Guurtiduna waxay wada ahaayeen dee dad wada dadkii magaalada joogi jiray magaca ku wada lahaa. Yaa, way badnaayeen, ma garanaysaa. Shakiib, Suldaan Shakiib baa ku jiray, Xaaji Yaaxiin baa ku jiray, dee way badnaayeen, ma garanaysaa. Yaa. Ibraahim maxay hebel Xaaji Cabdi baa.
Cabdiwaraabe baa ku jiray.
Ma Cabdiwaraabe kuma jiray. Cabdi waa 1985. Cabdiwaraabe ma joogay, waa reer Geysii.
Waa hagaag.
Waa reer Geysa. Markaa Xaaji Cabdi waxaa ku jiray, maye, waxaa ku jiray Xaaji in maxay hebel Xaaji Cabdi oo dadkii Madheere laga iyo oday kale magaciisa Dhuxunkareeb in la odhan jiray baan jecel, naanaystaasuu lahaa baan jecel. Dad guurti dad badan bay ahaayeen. Xaaji Guhaadka inuu ku jiray baan jecelay, Xaaji Guhaadkii dhintay raximahullah inuu ku jiray baan jecelay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Way badnaayeen. Gabax inuu ku jiray baan jecelay. Adigu waa odayadii guurtidii SNM-ta. Ya. Dhegawe Yuusuf Dhegaweynaa ku jiray, Yuusuf Dhegaweynaa ku jiray. Way badnaayeen, ma garanaysaa, waxba ma sii xasuus. Marka waxa inamada waxaa aan xusayaa Ramaso, magaalada Ramaso waana magaaladii shuhadadii dhabarka iyo shuhaadadii Sayid Caliba lagu mar lagu wada aasay iyo Lixle raximahullah iyo Xaamud ya halkaas ku aasan yihiin, maalin baa lagu wada aasay. Waxay ku suusan tahay hal magacaas arrintaasi ku xusuusan tahay Ramaso. Waxay kaloo ku xusuusan tahay shirkaas. Shirkaas bil baa la fadhiyey. Bishaa waan xasuustaa, dhowr jeer baan u tago, inamada iga sheekeynaya. Rashiid Casiyi way nool yihiin maanta iyo Mustafa Xaaji Nuur oo imika waxaan leeyahay commissionkan doorashooyinka ayuu qaybta security-ga haystaa maan jecela, Mustafa Xasan Nuur oo cusub oo yar oo markaa yimi, mu wax badan muu joogin, xoogu reer magaala markaaba malaamiyiiba markaasaa ugu horreysayba. Waxaan xasuustaa wuxuu la yaabi jiray baarqubka geela iyo waan xasuustaa, ma garanaysaa. Deedna Magaaladaasi waxaan ku xusayaa bishaa la joogay maalin walba neef geelaa la qali jiray oo deegaankaasun laga soo qaadi jiray, iyo ugu yaraan 10 adhiya ayaa la qali jiray. Caanaha geela ee foosooyin ku jira hadalkooda daa, barwaaqana way ahayd Ilaahay awooddiisa, xilli barwaaqa oo geelu xoog u yimina way ahayd. Markaa waxaan ku xusayaa arrintaa, maxaan ku dhahdaa, Ramasana arrintaasay. Marka halkii baa lagu turxaan saaray.
Shirkii maxaa?
Waxaa guntiga u xidhay Ibraahim Meegaag Samatar raximahullah, Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay jannadii abaalkiisa ha ka dhigo. Dabeedna SNM-ta dee in dub laysu abaabulo oo abaabul dambe la galo bariyo galbeedba ah ya. Waxaa ku jiray Cabdi, waxaa ku jiray inte Waraaba Caddaa ku jiray oo rag iskuma jire ya, rag iskuma jiray, Waraaba Caddaa ku jiray oo ya Xaaji Waraaba Cadde raximahullah, shahiidkii weynaa.
Faa'iidada shirku maxay noqotay?
Dee waxay noqotay in SNM-ta dib loo abaabulo, boodhka laga jafo oo dee dub looga soo kabto wixii dhacay.
Kaam Liibaan markaa intee leeg waad dib uga sii?
Wax badan maanaan sii joogin. Waxaa muddo ka bacdi ayaa inan dee SNM-tu iyada dee dadka deegaankaa dowladu ahay ya oo Etoobiyaankan iyo dadkeena reserve area degani isumama ictiraafsanaba inay Etoobiyaan yihiin.
SNMtaa dowladda.
SNMtaa dowladda ahayd. Waxay kaloo SNMtu dawo ka noqoto cajiib ahayd dadkaa Somalilanderka ahee ilaa iyo Geestiir degani. Dee SNMtu Geestiir may gaadhin, laakiin ilaa iyo Juuqda dheh, ilaa Juuqda ilaa Baali dhaye inta u dhaxaysa dadku ismabay socon jirinba, ismabay aqooninba ya.
In dadki isku socdaanoo xitaa la isbarto faa'iido kale.
Mama gaadiidna muu jirin, Etoobiyankuna meesha influenceba kuma laha, xero ciidan oo yaray meelaha ka samaysteen mooyaane. Deetana gaadiidba ma jiraba. Gaadiidkan dee Burciyo Hargeysiya ka taga mooyaane oo dee iyaguna soo noqda mooyaane, laakiin gaadiid xaggan Etoobiya u soo socda xabad xabad jaadlaa marka laga tegi waayo, dee kaasina ma ila cid ma qaadaye, qof qof inuu qaado mooyaane, deegaanku gebiisa uu kala xidhnaaba.
Arrinta isku furan deegaan.
Isku fur iyo dadkii dee ha isbara, isdhexgalka halka SNM baa ugu horreysay. Ya. Muddo yar kabacdi baa deetana dee waa kuwan dadkeennan xoolo dhaqatada, waa kuwan ciyaara marka roobku doo. Deetana Kaamliima baanu deganay xagga sare oo aan malaynayo inay Awaaraba ku dhowdii ayaa inan baa intay ciyaarintu ciyaar guday bay ayay rasaastii ay ridayeen, dee ile dad tababaran maaha, ma garanaysa, ayaa mid qoriga hoos uga foorsado, boqontanuu kaga dhacay. Boqontaasu gooyey. Gebigeeda way gooystay. Deetana inankii baan muddo halkii ku dheeyey Kaamliiba ku dheeyeyo, aabbihii baa dul joogayoo halkii dergada yar buu deganaayo, halkii buu muddo ku dheeyin. Deetana inankii waxba way ka soo reebayn xaggan kalena dee penicillintiina waan ku mudi jirnay, ma garanaysa. Marka inaanu infectionku intaasun inaanu infectionku intan dhaafin. Deedna waxay noqotay inankii in la qaado oo la geeyo dhakhtar la geeyadii oo SNM la qoro inuu SNM yahay. Saasaanaanu samayn jirnay, ma garanaysaa. Dee xere military, dhakhtar military si kale laguma geynayo, dhakhtarka ugu fiican Itoobiyana dhakhtar military ba. Deetana Cabdikariim baa igu yidhi qaad inankii yaa
Xaqiiqi.
Dir waxaad geysaa Jigjiga. Inankii baan soo beebeegii baanu lahaysanay soo qaadnaa Ramasaan, nimo Ramasaan gaari ka saaray, aabihiina way raaco, sidii baan Jigjiga ku geeyey inankii. Inankii markaan Jigjiga geeyaan dhakhtarkii kula hubsaday ee dhakhtarkii la dhigay ee nin SNM ahaana loo dhigay ayaan ka imi. Marka Dabel Weyne dub ugu soo noqday yaa.
Dabelweyne markaas waxaa deganay.
Markaa Dabel Weyne ciidankii galbeedka ka soo noqday dee waa baysiskii ugu weynaay Dabel Weyne galbeedka.
Dhinaca galbeed.
Ee dhinaca galbeed. Qurac Raamaale waxoogay baa joogay, laakiin Dabel Weynaa ka badnaa. Dabadeedna waa xilligaa aan kuleeyahay dee way dadkii way weli way kacsan yihiinoo way ishayaan. Waxaan leeyahay dadkii dee dhalinyaradii waa dismoral. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay dadkii aan dee dabeecaddoodu fiicnayn ee iska behaviorkoodu liitay. Dabeedna waxaa dhacday inamadii qoladii arday, anigu dee waanigan arday Cid aad isneef garanaysaan waynaad dee heshid. Sayid Cali inama aada u fiican oo xoogii jecel bay ahaayeen, oo waanu isbarannay oo waanu isdhex gallay somehow, laakiin xaggan unbay waxay iga dhigtay qoladan.
Ardadii inta badan
Intaan Kaam Liibaan joogayna waxaa ii yimi Maxamed Weere iyo Cabdirasaaq Juxo raximahullah.
Debel weyne ardaydii baad ugu timid qaar ka mid?
Ha, markaa waxay aniguna ma interest garaynayno intayada ardaydii, ma interest garaynayno dagaalka dibadda. Dee in magaalada dagaalka loo raraanu interest garaynayna, xoog u jecelnahay. Deetna waxaa maalin maalmaha ka mida igu soo maray dabi, waxaa igu soo maray
Debel weyne.
May, Kaam Liibaan Maxamed Weere iyo Cabdirasaaq Juxo waxoogay bay dhegta ii saareen. Cumar Toori baa markaa Cabdikariinna wuu naga maqan yahay raximahullah. Waaba la bedeli doonaa, waxa soo socda oo iman doona oo markaa xoog baa loo habayn doonaa Sayid Cali oo dubbaa boodhka looga jabi doonaa. Waxaa iman doonaa Weyse Cadde, Guutaale raximahullah, shahiidkii weynaa Guutaale, inuu ina guuxa ku shahiiday baan jecelahay, iyo Axmed Jaamac Saban raximahullah. Labadaasi ninba way shahiiday, Cadaadley buu ku shahiidayey Axmed Jaamac Sabanna. Marka kuwaasaa iman doona oo muddo yar kabacdiiba iman doona. Yaa markaasay warkiiba ii sheegeen, way yidhi, nimankaasaa iman doona oo Cabdikariin dib u soo noqon. Cabdikariin xoog baan u saaxiibnay de. Gacmo dheerna waa kan iga tegey. Yaa Oyse Cadiya dee markaa isma naqaanaba, iyo Guutaale iyo Axmed Jaamac Saban. Weyse Cadde dee waxbaanu dhowr jeer isku salaanay Daalaco.
Daalaco markaad
Haa, wax badan oo kaloo aqoon isuma lihin Cabdikariin, laakiin xoog baan u saaxiibnay. Waxa ina Cali Dheere, Xasan Cali Dheerahan iminka janankaa, iyo anigii iyo Cabdikariin waa iska dhitaylise ayaa waxaa iga yaabiyey. Waxaan ku noqonayaa dhacdo yaroo maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigii Cabdikariin iyo Xasan Cali Dheere maanaan kala hadhi jirin. Deetana inta Kaam Liibaan iyo Ramaso waxay Kaam Liibaan iyo Karooska waxay isu jiraan ilaa 10 kilomitr, 7 kilomitr mise 10 kilomitr, wax noocaas ayay beriga ka xigtaa. Karoosku waa laga qaxay, waa magaalo weyn bay ahaan jirto siraadan, laakiin faqashtaa looga qaxay iyo cabsi oo waxa ku beegan labi sagaala. Islaan quraa degan. Islaantaasi waa geesiyad, islaan geesiyad oo khatara bay ahayd. Caasha Ciidageley baa la odhan jiray islaanta. Keligeed baa magaaladaa degan. Faqashtu habeenkii bay ugu timaadaa, waxba ma yeesho. Iyaduna islaan uga dhaqaaqaysa maaha. Karooska dhan waxa degan Caasha Ciidageli, saasaan u naqaanay. Deetana maalin maalmaha ka mid aan balnamari Caasha Ciidageley u tagnay, kasoo war helle. Aniga Xasan Cali Dheeraa israacnay keligiyo 10-ka kilomitr oon soconna. Waa tuuladii faqashta looga baqanayay, ma garanaysaa? Dee waa islaantiibaa shaah noo karisay oo halkii aan ugu sheekaynay oo maqribkii aanu ka nimi aan dib ugu soo lugaynay haddana. Maalin kalena waxaan u lugaynay meel Qoolbuulale bariga ka xigta, Higlada agteeda ah. Higladu bari bay ka xigtaa, ma ogtay? Xilli barwaaqaa bay ahayd oo dhirtaan iska daawanayn. Dabeedna waxbaa nala kulantay, weligay abeese intaa la eg maan arag. Bahal abeeso ohoo sabadaa la eg, subxaana Allah alcadiim, weligu waa oo dee hawdkeenaa joogta. Malaa 10, malaa 30 xabadood rasaas baanu ku dhufanay, waxba way noqon weyde baashi oo madaxa meel walbaanu kaga dhufanay, waxba way noqon weyde. Yaa.
Waa iskaga tagteen?
Waan iskaga tagnay. Yaa, iyo bahasha wada dalooshaan iskaga tagnay. Cajiib. Yaa, waxaan ku soo noqonayaa galbeedkii. Waa nabadgari.
Waa ka yimideen.
Debel weynaan imi.
Debel Weyne.
Cabdirasaaq Juxe iyo Maxamed Weere waa kuwa dhegta wax ii saaray. Aniga kuri war waan idin raacayaabay mariya. Cumar Toori raximahullah, anaa dhakhtarkii iyo reediyoostihii iyo miinistihiiba anaa ah. Waa ka yidhi figeeya, waaba lay figeyn gaadhayba, gaadhigaa laygala soo degey. Sayid Cali bay igala soo degay gaadhigiiba. Waa lay figeyn gaadho aad anigoo u marar dilacsan oo dhig aan isleeyahay Cumar Toori ilaahay jaarisa kuu sii. Yaa raximahullah, dee waan u saxsanaa, ma garanaysaa? Ayaa halkii baan sidii baan kaga hadhay anigoo jaanis daadiyey baa layidhi ninkan dhaawaca qaad. Waata sidii aan u qaaday. Waa aniga tegey oo anigan soo noqday, Dabel weynaan imi.
Oo day joogaan saaxiibada.
Saaxiibaday oo dhami joogaan.
Markaa waxaa haystay oo Dabel Weyne haystay Jaaladiid Cabdi Ibraahim ina Dhoola Case. Yaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiye, iminka wuu xanuunsanaya. Yaa Jaaladiid nin aad u qiimo badan oo dee raggii ugu horreeyey SNM-na ka mid ahaa, saraakiishii ugu horreysay SNM, wuxuu haysan dadkii aadka ugu suntanaa saadka ilaa gudagalkii ayuu ahaa. Marka ninkaasi dayac badanna wuu dhacay oo dhinac walba ninkaasaa haystay. Anigu isma naqaano, laakiin waa nin muxashxashahoo aada u reer magaalahoo dhalinyaro. Godkan ardayda ayuu habeenkii seexan jiray. Markaa habeenkii gelinka hore, habeennimada habeenkii gelinkiisa hore, waa Dabel Weynaan ka hadlaya, ciidanku waxay iska noqdeen dee fowdo badan baa dhacday oo dee waxaan xasuustaa malaa muddo malaa 2 bilood aan ahayn 7 nin oo deegaankaa ka soo jeeda ayay ciidanku eriyeen. Waa taariikh. Kii ugu badnaa Jaaladiid buu ahaa, malaa muu joogin 3 bilood. Aan la kulmi doono anigu. Weyse Caddaa soo maray, Jaaladiid baa soo maray, Axmed Dhagax baa soo maray, Gacma Dheer, waa dee nina ninkama dhaco, Gacma Dheeraa soo maray. Way wada eriyeen. Raggaa aan kuu tirinaya, Axmed Jaac Sabaninu ku jiray baan jecelahay. Ciidankaas dee waa habeenka gelinka horena maalintii jaadadkaas iyo biraayadaas iyo waxaasaa lagu mashquulsay. Waa xere jaadka Hargeysa oo dhan baa kasoo ayaa meesha ayaa lagu sabalay gareeya. Marka ciidankiina dee waa kii dhaawaca weyni gaadhay markii buuraha laga soo noqday. Dabadeedna toros yani maxaa la yidhaahdaa, niyad jabna wuu jiray. Waxaa kaloo jiray yani jooradii baa ka yara SNM oo dhan galbeed ilaa bari hays dhandhaanto oo ciidankaas Sayid Cali ha ugu roonaado. Ya deedna habeenka gelinka hore faqashtaa na miri jirtay oo na ambushi jirtay. Gelinka hore waxaa rasaastaa dhici jirtay xerada, waxaa sooran jirtay un xabad baa kugu dhici doonta seeraara. Inta iyagaa isku ridaya, inta dadka dabeecadda kuwa dabeecaddooda aanay hagaagsanayn iyo jaadkaas iyo waxaas markay ku mamaan ayay haddii doonaan shaaha subaxdii galab fiidkii la karinayo iyo foodka ku dari jiray. Foodku waa kiniin kan hurdada. Dabadeedna habeenkii xeradu maba normalba maahaba. Annaku ardayda godkaa yar bay ka gashaado, waa godka ay miinooyinka iyo saadka iyo rasaas iyo wuxuu dhami yaallaana. Markaa waxaa muriida ka ahoo godka ahay jooga, waxaan xasuustaa Faysal Cali Sheekh, Cabdirasaaq Juxur raximahullah, Cali Rashiid Case, rag caynkaasa yaa Kaysar iska yimi yaa raximahullah yaa. Deetana gelinka hore habeenkii ilaa iyo 12-ka wixii ka horeeya rasaastu xerada maxaa kaa galay bay uga socotaa. Gelinka dambe ee 12-ka wixii ka dambeeya, 1-da wixii ka dambeeyana faqashtaana mirta. Malaa 3 jeer 4 jeer bay saas nagu dhacday. War waxay xerajidanaad soo doonata, sahan ma tagno, waxba ma tagno, yaa dee istaragal baa lagu jiraabe yaa. Iyadoo sidaa tahay ayuunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee kolley Aadashiine iyo dee markaa sekretariga ciidamada ahaa iyo Maxamed Cilmi Galaan oo qaybta haystay iyo dee kolley silsilad isku xidhan bay ahayd, ma garanaysaa? Ilaahay wuxuu keenay Muuse Biixi Cabdi, ninkan imika madaxweynaha ah. Anigu Mujiiburaxmaan baan u aqaanay, yaan u bixiyey, aan odhan ugu yeedhi jiray yaa.
Marka waxa uu madax ka noqday Dabel Weyne miya?
Dabel Weynaa loo dhiibay ciidankan dee waashay. Dabel Weyne markii loo dhiibay, tallaabadii ugu horreeyey uu qaaday waxay noqotay inuu Dabel Weyne ciidankii ka raro. Galab baanu guurray gebigeegiiba, wixii dhirta ku dhex jaadka iyo waxaa ku mashquulsanaa mooyaane, ciidanku ilaa Duriye ilaa iyo Allay Baday dhexdeeda Qaar baa dhuljiif ba noqdayba oo intaa oo ku mamay xoolaha Itoobiya ka imanaya ee dadku ay wataan. Cabdiraxmaan Ow Cali Faaraxna waxaa looga soo dhigay operation officerkan jecelay ina Biixi. Ha, saasay ahayd yaa. Labadaasaa loo dhiibay. Ina Biixi tallaabadii ugu horreysay galab baanu ka guray Dabel Weyneba, Dibiilaanu tagnay. Dibiile wuxuu ka xigay wuxuu dhexeeyay Harta Sheekha iyo Dabel Weyne ayuu dhexeeyay, wax badan isma jiraan, 2 saacad baa la soo dhigay, waa 10 kilomitir, 5 iyo 5. Dabeedna markaanu wiig deganaynba dee ciidankii waa inaad ciidankii dee si aad u qab siduu u qabto. Horta ciidankii buu iska dhex degayba, environmentkuna wuu caawinayay oo aqoon buu u lahaa yaa. Dabeedna waan xasuustaayo operationkii ugu horreeyey wiigba muu jooginba, Ballac banaan ku qaadaynaa, Ballac banaan ku qaadnay habeennimo. Markaa ciidankii xerada weyn weerarayay isagaa kaxaystay. Goor waxaanu gallay meelaha 9-kii habeennimo.
Ayaad weerar ku qaaday?
Ayaan weerar ku qaadnay.
Faqashtii.
Haa, oo dee maanaan ugu talagelin inaanu qabsanay, laakiin inaan wixii aanu yeeli karnay maximum inaanu samayno, wixii hub fudud oo dhan aan intaanu qaadanay yaa, baabuurtii Land Cruiserada jaadkana aanu ku tagnay agteeda, agteeda aanu kaga degnay, waanu lugayno, waan kaasaan ku weerarnay. Unugna aan ku jiro oo Axmed Jaamac Saban watana, laba xeray berigaa hore ah, markii dambe xero quray noqotay Balle Cabane. Xero ayaa dhinaca galbeedka ku taallo, waxaa yaallay qoryahan anti aircraftka ah. Marka aniga iyo waxaan xasuustaa aniga, Faysal Cali Sheekh, Cali Case, Cali Cabdi Cabdilaahi, waa kan imka Gabiley ka ah gudoomiye ku-xigeenka ka ah. Marka unuga iyagaasina waxaanu gallay xeradan, waxaa la yidhi hadday ay siraadaan u gurmad oo kale ama jidgoyn u sameeyo oo kale.
Gooyaad gashaa.
Xeradan kale hadday istirahdaan marka ciidanka ay baxayaan si aanay jidgooyo ugu samaynin xidha idinku. Marka annaga waxaa inaan wax ku ridna may ahayn, waanu dul fadhiisanay hadday soo baxaan weeyaan arrinkooda. Deetana halkii baanu si shaqadeydii baanu qabanay. Ciidankaygii oo baxay, markay rasaastii ay aanu aragnay inay xoog u fanjeedisay xagga dambe, dee faqashtii way sii ridaysaa, ma garanaysaa, qoryihii tiirada dheer, suugii iyo shilkii wixii ay haysteen xaggaasay ku afuufayaan, ma garanaysaa. Marka markaan aragnay ciidankayga inuu si fiican u baxay ayaanu annaguna meeshii ka baxnay. Operationkaasi kii ugu horreeyey wiigba muu joogin Maxamed Muuse Biixi. Ciidankii Dabiilu u raray. Ardaydu waa kuwii waanakii isla yara weyney, xaggana way ka jirtay isla weynidaas oo ciidanka kale ee rijaal qabaayil baanu arkaynayba. Markii Dibiilana loo aanuu guuray ayaa ciidanka waxay galeen dee waxa ku samaysan tarajay xabashidu lahayd. Wax yaroo ciidan yarina wuxuu ka degay dhinaca koonfurta ayuu ka degay Dibiile, halkaasuu ka degay in yaroo ciidan oo badnayn, waayo dee xoog bay uga fogtay dee Dabel Weynaha xadkii ay ka xige, ma garanaysaa. Marka or moos Xarshin bay ku dhowdhowdayba ayay ku dhow dee waxaan leeyahay intay Harta Sheekhay iyo u dhowdayba, way fogtay, ma garanaysaa. Marka in yaroo ciidan yaroo ilaalaa baa halkaa degan, laakiin tarajay weyn baa ku yaallo magaalada ku wareegsan. Tarajaygii baa dhinacii Allay Baday xigay oo dhan baa ciidankii uu dhigay ayuu dejiyeyna Biix. Jaadna ma maro meesha, baabuurtii iyagoo yaacayay dhaaftaa, five ku socda bay dhaafaan baabuurta jaadkii Debel Weyne geynaysa jaadka. Marka xaggaasna waa si jaadkii ciidankii looga xakameeya, ma garanaysaa. Deetana ina Bixi muxuu soo rogay? Disibiliin aada u adag buu ciidankii duldhiga. Arday intii ardayda ahayd waa kuwa markiiba bog, waa sheekadii Jaamaca Alcilmi ku dhacday oo kale. Aniga dee casharkaasi hore ii soo maray, ma garanaysaa. Sacuudi allaalihii waa kuwa furka tuuray, raguu ku jira. Dabadeedna waxaan askarigan qafqaflaha ahee caynkan ahee sidan ahee waabay dudeenba. De anigu waan la socdaa, ma garanaysaa anigu, laakiin sheekadani way soo martay. Gurigii Gacma Dheere ku aroos. Markaa Gacma Dheere waa kii naga yimi, ma garanaysaa. Soo wuu aroostay, raximahullah. Inankan iyo waa ka hadhi doonaan iminka inankan Muuse Bixi inanta ka guursaday, waa ka inanku uu ka hadhi doona.
Gurigii uu dergadii uu ku aroostay ayaanu u guurayba. Halkii baanu degnay, xeradii baanu iskaga nimi. Markaa inantii uu guursaday gacma dheerna galbeed buu ku maqnaa, inantiina Hargeysay qabatay. Gurigu waa cidla, dergadii waabaanu iska furanno, waanu raashinkii wixii dee intii caruuska wixii ka soo hadhay wuu yaalaanba. Halkii bay degeenba. Waxaanu nahay labaataneeyo dhow dhow. Waa Rashiid Casow, waa Cali Casow, waa wada joognaa. Yaa waa Maxamed Weerow, waa way wada joogaan. Faysal Cali Sheekh, waa Faysal Cali Sheekhow, waa wada kacsan yihiin. Hore waxay askarigan xunee qafqaflehe imtixaankii de markii hore waqti ragga hore la diray faraha badan leh, laakiin kuwa iyagu kumay jirin, ciidanka kale ayaa ku kacsanaa. Dabeedna waa ka nin aan iminka magaciisa sheegaynin ayaa xoog u abaabulaya. Dabeetana wuxuu yidhi oo hor socdana, dabeetana wuxuu yidhi innaku waxanba waynu iskaga tegaynaayo, intaynu xero yar halkaa ka samaysano dhinaca Dabel Weyne xigta, dhinacan bariga xigta ah. Markaa dibiilo bannaan bay ku taalla, tuur yaroo bannaan oo saa u sarreysa, intaa ku xeeran oo dhamme waa bannaan, laakiin idhanka waxoogii buu jiraa ilaa kilomitir iyo badh. Idhankaynu degaynaa bay idhaahdeen, halkaasaynu xero ka samaysanaynaa. Dabeetana waxaynu isku habaynaynaa si aynu gudihii u geli lahayn. Waa yaro meedh, ma garanaysaa, taakulayn ficiis riwaayadda waxaas. Markaa nin baa horboodaya yaa. Dabeetana warqad buuggan yaroo kale ayuu la soo baxay. Dee sheekadii baan isku qabanay, ware waxaan macquul maaha dee, say macquul ku tahay, saynu isu bixinaynaa, yaa raashinna ku siinaya, caynkanoo dadkaynu ka urursanaynaa, caynkanoo iyo xaafadaha iyo waxaan, war waxaan cidi kuma jiri karta, ciidan ka hoos samaysane. War dabeedna halkii ra'yigii baan isku qabanay. Waan xasuustaa waxaa ka ra'yi duwanay, maanaan badnayn, aniga, Faysal Cali Sheekh, maanaan badnayn ayaa ka ra'yi duwanaanay.
Tiimkii dee cadhooday.
Haa. Dabeedna waa kidhi ciddii aan ogolaynoo warqad buug saxeexa intuu warqad ka soo jaray buug bahalkii yaraa, buuggii yaraa, note buuggii yaraa, waan ku anu ma saxiixayo. Yaa Sacuudi allaana waa kidhi ma saxiixayo. Ilaa shan wax noocaasa baan ku diidnay.
Daawadayaal, qaybtii 12aadna intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Weli sheekada taxanaha ayaynu kusii guda jirnaayay intaynu qaybta 13aad iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.